Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka Dobiye Media M Dobiyo. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay kulan beri ee ka furmi doona Muqdisho eena yeelanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii hore ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal hore iyo guddoomiyaal hore baarlamaanka Soomaaliya ee dalka soo qabtay xilalkaasi, ayadoona laga wada hadli doono heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo la gaaray, si heshiis buuxa looga gaaro arrimahaasi looga wada hadli doono. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo kulankaasi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si weyn inuu ugu soo dhex muuqda la filayay, balse toos ugu soo horjeestay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana caawa wuxuu kulan la qaatay oo Villa Soomaaliya ku qaabilay saraakiil ka socotay booliiska caalamiga ee Interpol, asigoona kala hadlayay sidii loo soo qaban lahaa xubno ee dowladda Soomaaliya ka tirsan musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, anigoo Mustafa Maxamed halkan kaga soo jeediyo. Balse intaan gudagala muuqaalkani, haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay janaalkeena Dobiye Media, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook hadee follow-na soo dheh, fadlan follow dheh, nagu soo biir, asxaabtadan usii sheegay. Mahadsanid. Haddii aan gudagalno, waxaa magaalada Muqdisho maalinta bereeti ah ka furmi doono shir ee kasoo qaybgalayaan madax fara badan oo islamarkaasina dalka xilal hore kasoo qabta, sida madaxweyneyaal hore, sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kalena guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya xilalka kasoo qabtay. Waxaana kulankaasi qabanqaabadiisa iska lahaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casuumay. Waxaana kulankaasi looga hadli doonaa maalinta bereeti ah ee madaxdii hore iskugu imaan doonaan in laga wada hadlo heshiis buuxa laga gaaro heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee qof iyo cod doorashadii la gaaray. Waxaana arintaasi uu madaxweynaha Soomaaliya madaxdii uu ku casuumay qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Koonfur Galbeed madaxweyne kasoo noqday, sidoo kalena Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo ayagana ra-iisul wasaareyaal ah, Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan, Xasan Cali Kheyre oo lagu wado inuu kasoo qayb galo. Balse wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan kulankaasi goobjoog oo ka ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka kula xiriiray, waxaana uu ku casuumay kulankaasi inuu kasoo qayb galo, balse uu u sheegay in uu asiga doorasho qof iyo cod uu rabo, balse uu kasoo qayb galay ayna ka wada hadlaan siyaasiyiinta kale ee arrintaasi ka biyadiidsan ayaa la helay wararkaas. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuudna faahfaahin ayuu wuxuu ka bixiyey kulanka beri la filayo inuu Muqdisho ugu furmo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka ee xilalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaashii hore iyo guddoomka hore.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeeddadiisa waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha maseyriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka mataqaanaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allahu inay taladooda dhiibtaan, ra'yigooda wax ku darsadaan, si arrimaha maseyriga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan mataqaanaa dalka ka socda ay taladooda ugu dhiibtaan insha Allah. Aadaad mahadsantiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wuxuu la qaatay saraakiil ka socotay booliiska caalamiga Interpol ee ka wada hadleen arrimo la xiriiro rag ka tirsan dowladda Soomaaliya oo musuq maasuq lagu eedeeyo oo dalka ka baxsaday. Toddoba xubnood oo la baadagoobayay ee xeer ilaalinta iyo maxkamadda Soomaaliya ee baadagoobaysa ayaa waxaa ay madaxweynaha Soomaaliya ee ka wada hadleen sidii loo soo qaban lahaa.
Xubnahaasi ayaa booliiska caalamiga waxay u sheegeen dalalka ay ku sugan yihiin haddii ay wada shaqeyn Interpol ka dhexeyso in si fudud loo soo qaban doono. Waxaana xubnaha ay la baadigoobayo ee booliiska caalamiga caawa Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen ay ku sugan yihiin qaarkood Nairobi iyo sidoo kalena Uganda iyo Turkiga. Waxaana ay noqonaysaa in haddii ay madaxweynaha iyo Interpol isku afgarteenna in macquul ay tahay qaarkood in lasoo qabto. Soomaaliya ayaa Interpol horay dhowaan waxay usoo qabatay rag ama sargaal booliiska ka tirsanaa oo Muqdisho intuu qof ku dilay Sudan ay kasoo qabatay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrkeeda ka daawateen halkaani. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa idinga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.